Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, barnaamijkeenan qeybtan qodobada aynu diiradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Kooriyada Waqooyi oo markii ugu horeysay gantaal ku riday dhanka koonfurta, koonfurta oo qudheeda soo jawaabtay, iyo dagaalka labadan Kuuriya. Xog iyo macluumaad dheeraad ayaan idiin haynaa xiisada oo cirka isku shareertay iyo gantaalada halista ah oo laga baqayo inay dhinacyada isku adeegsadaan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Ruushka oo reer galbeedka ku eedeynaya inay hurinayaan dagaal caalami ah iyo dagaalo dhowr jiha ah oo ka dhacay dalka Ukraine. Qodobadan ayaan eegaynaa ee mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa. Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaal ku riday dhanka koonfureed, iyaga oo ka tallaabay xadka badda ee u dhexeeya labada Kuuriya, waana markii ugu horeysay tan iyo dagaalkii Kuuriya. Gantaalka balastiga ee ridada gaaban ayaa kusoo dhacay meel u dhow xeebta jasiiradda ee lagu magacaabo Ulleungdo ee Kuuriyada Koonfureed, taasoo ku kaliftay in nidaamyada difaaca gantaalada ee jasiiradda ay ka dhawaajiyaan seeriga digniinta. Maamulka waxa uu soo saaray awaamiir cusub oo ku socota dadka degan jasiiradda, taasoo ah in ay ka guuraan guryahooda iyo sidoo kale in ay magangalaan meelo ammaana. Pyongyang ayaa ugu yaraan 10 gantaal oo ah kuwa ridada gaagaaban kasoo tuurtay meel ku taalla xeebta bari maanta oo Arbaco ah. Maamulka Kuuriyada Koonfureed ayaa cambaareeyay howlgalka diyaaradda, waxaana madaxweyne Yoon Suk Yeol uu codsaday kala fadhi deg deg ah oo ay yeeshaan golaha ammaanka qaranka. Arrintani ayaa kusoo beegantay maalin kadib markii Pyongyang ay uga digtay Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed inay joojiyaan dhoolatuska military oo ay toddobaadkan ka wadaan agagaarka gacanka Kuuriya. Pyongyang ayaa ku hanjabtay inay si adag uga jawaabi doonto. Maamulka Kuuriyada Koonfureed iyo Jaban ayaa duubay gantaalada lasoo riday subaxnimadii Arbacada, oo uu ku jiro gantaalka galay hawada Kuuriya Koonfureed. Gantaalkan ayaa ku dhacay biyaha caalamiga ah oo 26 kilomitir oo keliya u jira xadka badda ee Kuuriyada Koonfureed, 57 kilomitirna u jira magaalada Sokcho, iyo sidoo kale 168 kilomitir waqooyi bari u jira Ulleungdo. Tani waxa ay ka dhigan tahay xiisad cusub oo ka dhex bilaabatay labada Kuuriya. Hase ahaatee, hadda waxaa soconaya kulamo deg deg ah. Maraykanka, Jaban iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed waxa ay leeyihiin kulamo xasaasi ah oo ay arrintan uga arrinsanayaan, waxaana laga yaabaa in jawaabo waaweyn la siiyo Waqooyiga Kuuriya. Hase ahaatee, Kuuriyada Waqooyi ayaa hore isugu diyaarisay dagaalo ka dhan ah dalalka aanu kor kusoo xusnay, waxaana sidoo kale Kuuriyada Waqooyi marar badan ay sheegtay inay cagta marin doonto cid walba oo isku dayda inay dhankeeda tallaab usoo qaado. Sidoo kale tani waxay kusoo beegantay xilli baqdin aada u xoogan laga qabay in Waqooyiga Kuuriya ay tijaabiyaan nuclear, taas oo hay-adaha caalamiga ah ee dunidu ay aada uga digayeen in tani ay dhici karto maalmaha soo aadan. Kuuriyada Waqooyi oo aan wax cabsi ah ka muujin Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa ayaa marar badan waxa ay sameysay tijaabooyin dhaareeya oo gantaale ah. Xitaa waxa ay tijaabiyeen gantaale plastic ah oo la sheegay in ay gaari karaan bartamaha Maraykanka, taas oo dowladda Maraykanka ay u aragto qalqal amni oo dalkeeda wajahaya. Sidoo kalena waxaa la filayaa jawaabaha deg dega ah ee ay Maraykanka iyo xulafadiisa arrimahan ka bixiyaan. Daawada, maxay kula taha aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu ra. Mahadsanid. Wixii kusoo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Markana aynu eegno dagaalka Ukraine. Ruushka ayaa waxa uu reer galbeedka ku eedeynayaa inay horinayaan dagaal caalami ah, iyada oo dagaalo dhowr jihana ay ka dhacayaan gudaha waddanka Ukraine. Dmitri Medvedev oo ah ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka qaranka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedka ay isku dayayaan in ay Ruushka ka dhaliyaan dagaal caalami ah iyaga oo isticmaalaya hubka nucleerka, iyada uu dagaalka ka socdo dhowr jiho Ukraina. Hadalkan mas-uulkan ka tirsan Ruushka ayaa imaanaya iyadoo Ruushka iyo quwadaha reer galbeedka ay si wada jir ah u eedeynayaan suurtagalnimada in hubka nukleerka ah loo adeegsado dalka Ukraine. Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ayaa uga digay Ruushka cawaaqibka ka dhalan kara adeegsiga hubka nukleerka ah ee taatikada si loo soo afjaro dagaalka ka soconaya Ukraine tan iyo 24-kii Febraayo. Taas beddelkeeda, Moscow waxay ku eedeysay Kiev in uu qorsheynayo inuu isticmaalo bam wasaqa, kaas oo saraakiisha Ukraine iyo reer galbeedkuba u arkeen marmarsiin Ruushka uu sameynayo. Waxayna wasaaradda difaaca Maraykanka, Pentagon, sheegtay shalayto in ay mustaqbalka dhow gaarsiin doonto Ukraine laba hab oo difaac hawada NASAMS.
Wasaaradda waxay intaasi ku dartay in bixinta awoodaha difaaca hawada ee Ukraine ay weli tahay mudnaanta Maraykanka. Geesta kale, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in beegsiga kaabayaasha militariga ee Ukraine ay keentay in la kala firdhiyo darajooyinka ciidamadooda iyo sidoo kale hogaamiyaashooda, waxayna sababtay dhibaatooyinka xagga bixinta ciidamada keedka ah iyo taageerada. Ciidamada Ruushka ayaa Isniintii tobanaan gantaala ku garaacay xarumaha muhiimka ah ee Kiev iyo sidoo kale magaalooyinka Ukraine. Taasi waxa ay keentay in korontadii iyo biyihii ay ka go'aan deegaanadaasi qaarkood. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Isniintii waxa uu sheegay in duqeymaha Ruushka ku hayo kaabayaasha Ukraine iyo sidoo kale go'aanka Moscow ee lagu hakiyey ka qaybgalka heshiiska dhoofinta badarka Badda Madow, waxayna isu diyaarinayaan sidii ay uga jawaabi lahaayeen weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaadeen maraakiibta Ruushka ee ku sugan Crimea. Duqa magaalada Kyiv ayaa ku dhawaaqay inay dib ugu soo laabteen adeegyadii biyaha la cabi jiray iyo korontada caasimadda Ukraine, kadib markii kooxaha dayactirka ay ku guuleysteen inay hagaajiyaan khasaaraha ka dhashay duqeyntii Ruushka. Waxa uu sharaxay in howlaha qaybinta korontada ay sii wadi doonaan si looga fogaado cadaadiska shabakadda kadib weeraradii Ruushka oo uu ku tilmaamay mid argagixiso ah. Dhinaca kalena, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay iska caabiyaan iskudaygii weerar ee Ukraine ee degmada Luhansk ee gobolka Donbass ee dhanka bari, Kherson oo dhanka koonfura iyo Kharkiv oo dhanka waqooyi bari. Sidoo kalena magaalada Donbass, gudoomiyaha gobolka Donetsk ee dalka Ukraine ayaa sheegay in saddex qof oo rayid ahi ay ku dhinteen duqeymaha Ruushka oo 24-kii saaci lasoo dhaafay la beegsaday tiro ka mid ah magaalooyinka gobolka. Dhankiisana, gudoomiyaha dalka Ukraine ee Luhansk ayaa xaqiijiyey in ciidamada Ruushku aysan joojin duqeymaha ay ku hayaan goobaha ay dib u qabsadeen ciidamada Ukraine tan iyo markii uu bilowday weerar rogaal celis ah oo bilowday bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Magaalada Mykolaiv ee dhanka koonfurtana, duqa magaaladaasi Alexander ayaa sheegay in hal qof uu ku dhintay duqeymaha Ruushka ee gantaalada S-300 si ay u garaacaan bartilmaameedyada dhulka. Madaxa maamulka gobolka Dnipro ayaa sheegay in difaaca Ukraine ay ku burburiyeen saddex diyaaradood aan duuliyaha lahayn agagaarka deegaanka xalay saq dhexe. Geesta kalena, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku celisay Talaadadii eedeymaha maamulka Kiev ee ah inay sii wadaan daandaansiga iyo hanjabaada musiibo ka jirta xarunta tamarta nucleerka ee Zaporizhzhia oo ah tii ugu weyneed ee nooceeda ah ee Yurub, waxayna ku taallaa gobolka ay isku magac yihiin ee koonfur bari ee Ukraine, waxayna ay hoos tagtaa dalka Ruushka. Daawaday, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb wixii kusoo kordha dagaalada Ukraine oo aan idinla soo socodsiin doonaa insha Allah. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta waa naga intaas. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullahi.